Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Meel kusoo saaxiibayaal caawi ciyaaraha waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Maxaa laga yiri ciyaaraha goor caawa Champions League dhacaya? Manchester caawa af libaax ma arki jirto wax lagala soo baxayo, inay saddex dhibcood kala soo baxda bay doonaysaa, xataa haddayba dhibic noqotee. Madrid baan eegi doonaa ciyaaraha kale dhacaya. Manchester shalay weyn bay ka qabtaa weli Cristiano Ronaldo oo taariikh weyn xalay galay runtii. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay Pep Guardiola oo xataa Nottingham Forest ka baqaya, ilmo waa soo dhigteen buu yiri. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay min Liverpool iyo kuwa kale. Warna cumado saaxiib yaalo, subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiib yaal, warkabtii kariti baan ka dhigaynaayo habeenkay waxyaabaha ugu weyn kamaldaariga yaa caawana Marengiska baa jira. Real Madrid Champions League waa xilliyada ta ugu soo horeyso, kadib wixii ka dambeeya habeenku dib baan kasoo wada cimaamadi doonaa insha Allah. Tan iyo 92-dii waa Madridda awoodda u yeelatay runtii in mataqaanaa tan iyo waqtigaas si xiriira ugu soo qaybgalaysa weeyaan Champions League. Waa rikoor iyagu iyo Barca ay wadaagaan, laakiin taariikhda kuwa group ku hara ma aha, iyaga waa kuwa keliya, waana nimanka taariikhda kulamada ugu badan Champions League ciyaaray, guulaha ugu badan uu gaaray, goolasha ugu badan uu dhaliyay runtii, xataa reedka celceliska guulaha ugu badan uu gaaray. 28 season baa Champions League laga soo qayb galaya si xiriira, waxa weeyaan 304 ciyaarood, 108 laba jeer ay guuleysteen, 641 gool ay dhaliyeen, 60 weeyaan boqolkiiba guulahoodu. Waana nimanka ugu badan taariikhda Champions League. Marka caawa iyagaa soo laabanayo, iyagaana dib u furaya Champions League habeenka labaad. Arsenal waa kan oo Declan Rice Champions League yaa dadkii dhan sanadkan dad badan oo Champions League ku cusub ayaa imaanaya. Newcastle xal astaan Champions League bay yaa la yaabanayeen oo lagu daaray waxay guryuhu ka daawadaanba. Ciyaartooyga Newcastle jaabajaabayda qaarkood yaa waxay maqlayeen xalay Champions League, way la yaab, way la cajabeen. Bal fiir Declan Rice-na garoonkii caawa la gelin ayuu Bruno Champions League saa u daawanaya. Ya marka geedkan dadan ayaantan ciyaari jirin aa sanadkan joogo. Declan Rice asaga West Ham wuxuu kasoo tagay, West Ham kasoo tagay isagoo kabtana nation, wuxuu la soo qaaday koobka Eurogi buu la soo qaaday kuwa ka, laakiin iminku Champions League buu habeenku ciyaarayaayo. Yaa marka Rice intaan habeenka la ciyaarin oo muusigii Champions League la maqlin, ciidan caawa waxay tahay Champions League muusigooda inay ku raaxaystaan. Haddase muddo ugu dambeysay, 6 sano bara ugu dambeysay, banooniga la yaaban yahay Champions League macnaha. Ya marka ka waran caawa hee loogu sii daray ciidan ya wale waa ka. Laakiin Manchester waxa leeyahay caawa howl adag baa u taalla, af libaax bay u socdaan inay kala soo baxaan saddex dhibcood, yani guul hadday soo gaaraan waa Munchen gurigeeda, amaba hadday dhibac la imaan karaan. Yani maxaa af libaax loo dhacaya Munchen? Maxaa loo dhahaya? Miyaanu hayn Munchen Bayer Leverkusen barajaha la gelaysa labada gool? Ha, laakiin nimankan Champions League markay tahay waa laga cabsadaa. Waa Munchen oo aanan gurigu, waa Munchen oo aan gurigu marka laga taga xataa, waa Munchen oo aan kulan Champions League groupka looga badin 34 ciyaarood oo isku xiga. 34 kulan lasoo dhaafay Champions League group stage-ka waxay haystaan rikoor aynun koox kala haysan xiriirkaas, yacni rikoor weyn bay nimankan gacanta ku haystaan runtii oo aynu cidinaysan. Marka waxaa leeyahay halkaas inay tagaan caawa Manchester, hadday dhibco kala soo laabtaan, waxaa leeyahay Manchester oo habeenkii la dhihi lahaa hashac kulula. Ya waa nimanka ugu unbeaten karan imika gurbada Champions League weeyaan. Hashac alle caawa Manchester meeshaas guul ku soo qaadatay, wayaay war dowlad baa dhalatin waa la dhihi jiray. Markii waxaan suurtagal ahayn ay suurtagal noqdaan. Maxamed, maxaa kugu dhacay? Manchester inay Bayern Munich ka badan karto suurtagal maaha miya? Manchester kamanu badin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen tan iyo 13 sano lasoo dhaafay. Taariikhda kulankaana guulaha waxaa badan Bayern Munchen. Homeka lagu ciyaaraya caawa Manchester waa un lagu garaacaa. Ya marka walow taariikh weyn ay ka sitaan hadda kahor Champions ka qaadeen, laakiin meeshaas ma sahlana baa leeyahay runtii. Marka ninkan howl weyn baa u taalla, balse Ten Hag ayaa laga rabaa caawa howshaas inuu soo afjaro. Waa ninka hadda kahor Bayern Munchen soo joogi jiray, waa nin Bayern Munchen soo joogay 2035-tii, waa nin Bayern Munchen markuu joogo wax kasoo kororsaday. Ninka la yihahdo Pep Guardiola isna halkaas joogay, kana daa'irkuu joogay, kana kooxda weyn uu joogay. Waxaa taa beriga Bayern Munchen looga garan jiray isaga inuu ahaa mini Pep, Pepkii yaraa wala waa yuule, kaasna waa yuul kale. Marka waxaa la dhihi jiray Pepkii yaraa baa la dhihi jiray runtii. Marka ninkan oo hadda kahor Munchen soo joogi jiray ayaa doonaya caawa halkaas inuu guul kala soo laabto. Wuu garanaya le Muncheno ama sida la isaga celi karo, ilan tacticskoodii wuxuu dhan waa nin kusoo dhex jiri weeyaan. Ilaa mar buu la soo shaqeeyay dhowr sano oo xataa Pep uu tala ka qaadan jiray markuu kan daayarka maday, kaasna weynka waday runtii. Marka waxaa la leeyahay mini Pep, Pepkii yaraa ama Pepkii kala xiirnaa ayaa caawa halkan u socdo, asaga hawshiisa qabanaya. Manchester markii ugu dambeysay oo ay Munchen ka badin waxay 2010-kii Old Trafford bay ku garaaceen, waa 13 sano ka hor ya, laakiin lugtii labaadba waa la garaacayo, Arjen Robben baa reebay xataa sanadkaas. Marka Manchester sanadkaas waxa u ciyaaray raggan ay qayb ka ahayn Rooney iyo Nani iyo Valencia iyo Fletcher iyo Waka.
Laakiin kulanka markay badiyeen ka labaadna Arjen Robben ku baashaalay oo yacni Bruno saa u yimaaday, inta saas u geliyay watuu yaa waxaa leedahay ninka xaax buu leeyahay, saa buu dhahayay, waa nin dab qabsaday oo kale. Wuxuu leeyahay faraha ay gubanayo lahaa ya. Marka waa kaayo Manchester caaw nimanka baa horjooga, laakiin dad badani waxay eedeeyaan Maguire. Harry Kane wuxuu leeyahay ya Maguire cambaaraynta uu loo cambaaraynay uma qalmo leeyahay runtii, oo asaga wuxuu leeyahay runtii ya waa mid kamid ah difaacyadeen ugu fiicnaa historigana soo maray ee xulka dharka fanaanada xulkeena soo xirtay leeyahay runtii. War micnuu ninkan cayda ka daayay weeyaan. Marka intaa waa Champions League waxay kusoo kordha barnaamijyada ku hadli doontaan runtii. Waa ka xilli ugu dambeyntii uu soo hadlay ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa. Wax badan buu ka hadlay, Ronaldo buu ka hadlay, Jadon Sancho buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay ciyaartoy badan Manchester ay suuqa ku lumiyeen iyagoo dhahaya hebelow aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa. Yani Manchester waayadii dib waxay noqotay koox reer aan rabnaa dhahaysa oo suuqa wax ka qaadanayn, waa aan rabnaa isaga hayaan laakiin wax ma qaataan. Solskjaer wuxuu sheegay Manchester uu ka bariyay afar ciyaartoy in loo keeno, xataa Kane. Wuxuu sheegay waqtigiisii Manchester uu joogay in dhowr ciyaartoy uu rabay inuu la yimaado runtii, xataa isagu uu isku dayay runtii inuu kooxda kusoo daro Kane, Bellingham, Haaland, Rice iyo Caicedo. Intaas uu sheegayna hal ciyaartoy kamaanu kaysan ninka ka ya waxaan ri war kooxda iyo adkeeya. Ya wuxuu leeyahay Haaland waan qaadan karin uu leeyahay runtii intan xataa Borussia Dortmund imaan. Wuxuu yidhi Rice qiimaha maanta ma isagoo joogin baan rimankan igu cimaamada maan igu cimaamadin. Caicedo asoo la heli karo ya ayaa yani mataqaanaa lay keenin buu leeyahay. Bellingham waa si kale, waa ciyaartoy kale oon rabay buu leeyahay in lay keeno, xitaa ku dar maanta ninka Harry Kane hadda mar kale Manchester ay lumiyaan. Marka wuxuu leeyahay dhowrkaas ciyaartoy waa dhowr ciyaartoy oo tababaruu sheegay in Red Devil ayaan u keenin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Harry Kane in uu isku dayay Harry Kane inuu rabay inuu kooxda keeno, laakiin beriga COVID-19 jiray ayaa keentay xaaladaha dhaqaale darro Manchester haysta inaanu Kane u iibsan karin. Marka wuxuu yidhi dhowrkaas ciyaartoyna waa dhowr ciyaartoy ayaan anagoo dhahayna aan rabnaa, aan rabnaa yaa aan waaynin wila runtii. Wuxuu ka hadlay arrinkaas Jadon Sancho, wuxuu sheegay in ciyaartoyga nasiib daro ku dhacday ya markay la soo wareegayeen uu ahaa ciyaartoy aad u xirfad badan, laakiin wuxuu leeyahay bandhigiisa ugu fiicnaa halkaa maanu soo saarin. Waxaan rajeynaya weli in weli nin lagu raaxaysto bandhigiisa fiican uu soo saaro ayaan jeclaan lahaa uu leeyahay. Ya asagu Jadon wuxuu doorbidaa weli inuu ka ciyaaro garabka bidix, waa meerku meeshuu Rashford ka ciyaaro. Marka wareer cunugaas yiri ninkaasaa ku dhegan, Rashkiina meeshuu ka ciyaaraa. Rash ma hadda inta la fariisay Jadon Sancho la safaya? Ma la safayo. Marka wuxuu leeyahay wiilka ya waa keensaday uu leeyahay runtii, laakiin ima cimaamadin, sidaan rabay uguma ciyaarin buu leeyahay runtii. Booskiisa ninkaabaa ku dhegan. Wuxuu ka hadlay Ronaldo soo celiskiisii. Wuxuu ku tilmaamay Ronaldo in la soo celiyo go'aankii ugu xumaa ay Manchester qaadatay. Asagoo waxay maqleen Manchester u socdaa, intay maqleen ayay nimankii ku waasheen Ronaldo yaanu halkaas nagu aadan bay yiraahdeen. Waxay yiraahdeen idinkoo Manchester saan isaga celila Ronaldo u sii maray yaanu idin waali bay yiraahdeen. Wuxuu leeyahay Solskjaer soo celista Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa uu leeyahay go'aan qaldan. Wuxuu leeyahay soo celista Cristiano Ronaldo Manchester dib ugu soo laabtay wuxuu ahaa wuri go'aankii ugu adkaa yaa ayuu ahaa wuli runtii in la diido. Ronaldo soo laabanaya yiri, asaga tababaro kooxda ka ah. Marka wuxuu yiri inaad diiddo Ronaldo soo laabanayo wuxuu ahaa go'aankii ugu adkaa wuri runtii yaa. Balse wuxuu leeyahay waadna aragtay wuri markii kulinkii ugu horreeyay Newcastle uu ciyaaray siduu odagu u shuquleeyay. Ha yeeshee wuxuu leeyahay runtii imaanshihiisi waxay isku bedeshay go'aan khaldan. Ya go'aankaas ma diidi karin buu leeyahay runtii. Waxay ila noqotay go'aanka yani inaan qaadano ka faa'iidaysan Ronaldo noo soo laabanaya, balse waxa uu ahaa wuri go'aan khaldan gebi ahaanba oo Ronaldo in Manchester dib loogu soo celiyo buu leeyahay runtii. Wuxuu ka hadlay hal ciyaarto intuu Manchester tababar u ahaa problem ku noqday kooxdiisa. Waa kii mataqaanaa? Wuxuu ku leeyahay waa Roberto Firmino. Wuxuu ku leeyahay waa ciyaartooyga ugu dhibta badnaa, waa ciyaartooyga ugu dhibta badnaa ee aan soo arkay uu leeyahay runtii. Habeenkii Manchester City laga kicinayay yaa United Liverpool ay badinaysay, ninka waa ninka labada gool runtii. Wuxuu ku tilmaamaya marka ninka la yiraahdo Solskjaer, ninka wuxuu ku tilmaamaya uu ahaa ciyaartooygii koox kale u ciyaaraya ee ugu dhibta badnaa ee isaga waayihiis tababarme dhibaato ka abuura. Ilaan Firmino kay goolay wuxuu ahaa nin banooniga qaabeeya oo aad u halis badan buu ahaa. Waa ninkaas Solskjaer waqtigiisa 78 gool Manchester la gaaray 149 ciyaarood, 38 jeerna waa laga badiyo. Marka waa kaayo xaaladaha reer Manchester United. Midda kale, Pep Guardiola ayaa todobaadkan ka hor imaanaya Nottingham Forest. Saxalii guushooda way gaareen, iminku xirmaan rikoorkooda Premier League inay sii wataan. Kolley laba ciyaar kadib Premier League Arsenal inay isqaban doonaan baa la arkaya. Marka Pep Guardiola wuxuu sheegay wixii lagu gaaray ciyaaraha kale aan sugnay, horta inuu tahay Nottingham Forest aan iska aan meel saar u micnaa. Kulanka Nottingham Forest kadib wuxuu ciyaarayaa laba ciyaarood ba u dhaxaysa iyaga iyo Arsenal, waa kan Wolves iyo kan halka Newcastle ku jirto ina Carabao Cup ah. Marka wuxuu leeyahay war igu kaadiyay Arsenal, horta nimanka meel aan saar Nottingham Forest.
Ila Nottingham Forest wuxuu ciyaar ciyaar baad moodeysaan, waa nimanka qaaday uu leeyahay Champions League ka badan intaan ku guuleysanay. Nottingham Forest waa nimanka haystuule laba Champions League. Kaftan igama hawri micnaha, ciyaar ciyaar ma gala Nottingham Forest. Waa ka saas uu marka Arsenal ka horba laba Champions League leeyaasha ayaa i hortaagan uu leeyahay, iska badaaye. Waa ka Ilaahay ceebta ha asturo kuwaan ba qaadin weligoodba. Marka calaa ayi xaal warba ninka dadkan si toos xumlo sheegano waa lagu maldahayna micnaha. Waa ka ninkii Messi ahaa waxaa difaacay Thierry Henry. Dad badan waxay aaminsan Messi inuu ku fashilmay PSG, laakiin Henry oo laacibka saaxiibkiisii hore Barcelona soo joogi jiray wuxuu leeyahay maya, Messi laacib uu ahaa ee PSG wax lagu lala ciyaari karayaan lahayn. Say suurtagal ku tahay Messi, Neymar, Mbappe hal meel wada ciyaaraan, yacni ay wada joogaan? Marka wuxuu leeyahay runtii Messi markaas waa Messi, waa nin aad u halis badane, ee habka saddexdaas u wada ciyaarayaan baa shaqay kar weysu leeyahay runtii. Haddaba waad aragtay Argentina buuri keligiisa hogaaminaya, keligiisa boos ah, laakiin meel ay saddex boos wada joogto suurtagal ma ahayn buuri. Waa sababta Messi uu halkaa ula qabsan waayey. Waa ninka waqtigiisii bishii dhalisatay laba gool 75 ciyaarood, laba koob isku xigan oo kooxda u qaaday. Ya Ronaldona xalisna taariikh buu galay. Waa ninka iminku waayihiisa marka guuldarooyinka waa gooni, wixii guuldaro ku dhacay waa gooni, laakiin Ronaldo iminku wuxuu haystaa 1000 ciyaarood ayuu haystaa waayihiisa uu unbeaten yahay oo aan laga badin. Ya xalina ciyaartiisii koobkii Champions League Asia way badiyeen kooxdiisa 2-0, inkastoo isagu aan dhalin gool, laakiin xal kolkaas wuxuu ahaa kulankii kumaad Ronaldo uu ciyaar ka baxayo isagoo unbeaten ah, guulaha iyo baraajo marka la fiiriyo. Daba tani markuu Ronaldo sameeyey safashadiisii ugu horeeyay kooxda Sporting Lisbon ilaa maanta, Ronaldo kulamo badan buu ciyaaray. 1000 ciyaarood ka mid ah ciyaarahaas Ronaldo waa unbeaten, 706 buu adkaaday, 224na baraaji buu galay. Waa another record, waa record kale. 1000 ciyaarood buu maraya weysa oo unbeaten yahay. Ronaldo waa master record breaker weeyaano, waa master record jibiye. Waa ka xilli Antonio uu leeyahay runtii West Ham u ciyaara, sanadkan waxaan sharad ku dhiganaya uu leeyahay runtii in teamkeena ay ku dhamaysan doonaan West Ham meel ka sareysa Liverpool. War Antonio, Liverpool sanadka waa kastemeed, iska joogta, iska jir maya. Ya wuxuu leeyahay, ya waxaan aaminsanahay uu leeyahay runtii inaan sanadkan ku dhamaysan doono meel ka sareysa Liverpool. Ya taas aniga mataqaana ku sharad galay uu leeyahay micnaha. Was Liverpool sanadkan kacsan, waan arki doonaa haddii West Ham nimankan ka sara maraan, laakiin ilmihii West Ham idin fakana, reer Liverpool oo idinkana shaqo rabin, West Ham Antonio idin fakana ka war yaa dhaha ana nimanka meel ka sara kulmaysanayna sanadkan. Xilli Walker laakiin weli uu yahay ninka ugu xawaaraha badan Premier League, walow maalmihii ugu dambeeyay sadka seasonkan rag oo xawaaro badan ay ku bilowdeen, balse waxaa leeyahay ninka Premier League ugu xawaaraha badan tan iyo 2021-kii waa ninkaayo Maxamed Salah. Meel dambe uu kasoo gelayaa min Lamptey Szoboszlai, iminku saddexaad buu jooga runtii ragga ugu xawaaraha badan Premier League tan iyo 2021. Marka waliba ninkan Liverpool ay soo gadatay waa nin caadi hayne. Maanta ninkii Balde ahaa Barcelona heshiis wuxuu saxay 28 buu saxay runtii, waxaan lagu sii deynayaa 1 bilyan, 1 bilyan. Ninka kooxdii soo dalbasa, kooxdii soo dalbatay Balde Bernard Balfiir waqtigiisuu dhahayo. Beri waxaa jiray Barcelona 2 sano ka hor ama hal sano, 2 sano ka hor ay ahayd, ilmo yar ay ciyaarayeen, madaxa lagu xanuujinayo leeyahay meeshaad magacyadooda kugu baratay Neymar, Messi, Suarez aad maqli jirtay, wuxuu leeyahay Kambalow Kanow. Kadib marka lasoo tirtirinayo Balde kugu soo dhaca, markaasaa madaxa ayuu ku waxaan dhihi jiray maya Beshin, ninkaad Beshin dhihi jirtay Maxamedow waa kaas bilnu ku fadhiyaa. Waa kaa Barcelona ay meelaha Balde iyo Beshinaynaysaan dhihi jirnay, isla barnaamijyadaan kaftami jirnay. Yaa runtii wax baa isbedel. Bal fiiri maanta heshiis baa laga seexay, wiil ay rabaan buu noqday, heshiis lagu baa laga seexay. Maantana suuq wuxuu ka joogaa 1 bilyan buu ka joogaa, yacni cidna koox ku soo degi karta ninkan haddayna 1 bilyan keenin. Iminkuna waxaa xiga la Lamine Yamal oo isna laga seexi doono heshiis cusub. Waa ka waana Baldiga toddoba gool caawiyey runtii seasonkiisii ugu horeeyaba. Marka waa kaayo xilli Dybala iyo la arkayo baryahan saaxiibnimada ka dhexaysa ninka la yihahdo Alvarez. Alvarezna sidii Dybala u dabaaldegayaa, Dybalana sidii Alvarez buu u dabaaldegayaa. Xilli xalay gool haylaasi wacdaradii dhigay ee Madrid ka bareejiyay xilli dambe, yacni isku aadistay 94 ama 94. Bal fiiri, waa goolhaye dhirkiisu yahay 1.94, dhashay 94-tii, xirnaan lambar 94, dhaliyay gool daqiiqada 94aad xalay oo gool in soo baxay madax dhali. Waana goolhaye labaad taariikhda Champions League soo maray ee aan rigooro dhalin ee gool ka dhaliyay Champions League weeyaan runtii. Marka ninka xalay waa daqiiqadaas aad u jecel leh runtii, ama nambarka aad buu uga helaa. Ninkii Perisic ahaana dhaawac baa soo gaaray baa le, qalin baa lagu sameynaya Tottenham, waa loo yaabaa. Tonali wuxuu leeyahay ma diiday Milan, albaabadan kama xiranayo, mustaqbalka waxaan rajeynaya wuri inaan Milan dib ugu laabto, ma qarin karuu leeyahay inaan jeclahay AC Milan. Nabadgelyo.